Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Foodey. Daawadayaal, qodobada aynu warka ku haynana waxaa ka mid a Golaha Midowga Musharaxiinta oo ku dhawaaqay shirweyne qaran oo looga hadlayo badbaadinta dalka. Buuq xoogan oo hareeyey fadhiga golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad ay dowladda Soomaaliya markaasi ay ku martiqaaday ganacsato ajnabi ah. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kala dhex galay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Daawadayaal, qodobada aynu ku hayno warka caalamkana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo laga helay cudurka coronavirus. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV, hase yeeshee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay shirweyne qaran oo looga hadlayo badbaadinta dalka. Qodobkani waxaa soo jeedinaya Axmed Xasan Ibraahim.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay inay qabanayaan shirweyne kulminaya waxgaradka Soomaaliyeed oo looga hadlayo badbaadada dalka, sida ay ku sheegeen qoraal rasmi ah oo ay soo saareen. Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay inay u caddaatay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada aysan wax dan ah ka lahayn doorasho hufan oo daahfuran, natiijadeedana la isla aqbalo si dalka loo badbaadiyo. Golaha Musharaxiinta waxay iyagoo taas ka duulaya ay magacaabeen laba guddi oo kale ah guddiga qabanqaabada shirweynaha iyo guddiga amniga shirka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qoraalkan ku sheegay in mar weliba ay u taagan yihiin xaqiijinta in dalka ay ka qabsoonto doorasho hufan, daafuran, natiijadeedana la isla ogol yahay. Golahu wuxuu 30-kii bishii Nofembar 2021-kii u caddeeyey shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in qaabka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ay baalmarsan tahay dhammaan shuruudihii hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada, iyadoo doorashadii la sugayey isku badashay boob qaawan, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale war-saxaafadeedkan golaha ayaa lagu sheegay in 10-kii bishii Diseembar ay ku baaqeen in la isugu yimaado shir lagu saxayo khilaafka ka taagan doorashada. Golahu waxa uu caddaatay inaysan jirin cid xil iska saartay joojinta boobka doorashada iyo taabagelinta.
Tallaabooyinka lagu saxayo. Waxaa kaloo u caddaatay in mas-uuliyiinta heer federaal iyo dowlad goboleedyadaba aysan dan ka lahayn doorasho hufan oo daafuran, natiijadeedana la isla ogol yahay, si dalka loogu badbaadiyo qalalaase iyo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni, ayaa lagu yiri qoraalkan ay soo saareen Midowga Musharaxiinta. Qoraalkan Midowga Musharaxiinta ayaa intaasi waxa uu kusii darayaa: golaha oo gudanaya xilka iyo sidoo kale mas-uuliyadda ka saaran samata bixinta qaranka iyo qabashada doorasho hufan oo daafuran ayaa howlgelinaya qabsoomidda shirweyne wadatashi qaran oo ay isugu imaanayaan guddiga bulshada Soomaaliyeed si loo taabageliyo howshaasi culus, ayuu golahu magacaabay guddiyo kala duwan.
Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka qayb galay munaasabad ay dowladda Soomaaliya markaasi ay ku martiqaaday ganacsato ajnabi ah. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga qayb galay munaasabad ay dowladda Soomaaliya ku martiqaaday maalgashadayaal shisheeye. Munaasabadda oo soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, ayna kasoo qayb galeen madax ka socday hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah danjiilayaasha iyo maalgashadayaasha shisheeye ee ku sugan Muqdisho, ayaa waxaa looga hadlay sidii Soomaaliya loogu soo jiidi lahaa maalgashiga caalamiga ah, loogana faa'iideysan lahaa fursadaha maalgashi ee ka jira. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah oo munaasabadda khudbad ka jeediyay ayaa tilmaamay fursadaha maalgashi ee ka jira dalka iyo muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in ay hesho maalgashiyo shisheeye, isaga oo hoosta ka xariiqay doorka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee ku aaddan soo jiidashada maalgashadayaal shisheeye. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah waxay dadaal weyn ku bixineysaa isku xirka hay'adaha gudaha iyo kuwa dibadda si loo soo bandhigo fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, looguna soo jiido Soomaaliya maalgashiyo shisheeye oo dheeraad ah. Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxiin, Kalsan TV.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lakala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo dirtay Farduuse Maxamed.
Ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa kala dhex galay dad reer guuraa ah oo dagaal culus ku dhex mareen maalmihii lasoo dhaafay deegaano galbeed kaga beegan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ilaalada madaxtooyada Galmudug, kuwooda nabad sugidda iyo ciidanka booliiska oo gaaray deegaanka Kaxandhaale oo ah halka dagaalka uu ka dhacay, islamarkaana amnigiisa waxaa si rasmi ah ula wareegay ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed ee Gorgor. Ciidamada ayaa hadda ku howlan dejinta qorshihii lagu kala rari lahaa maleeshiyaadka dagaalku ku dhex maray oo weli ku sugan aagga aan ka fogeyn goobihii daruurtu ay ku dhex martay.
Muwaadin Soomaaliyeed oo haysta dhalashada dalka Kanada ayaa lagu dilay dalka Turkiga, iyadoo booliiska dalkaasna ay gacanta ku dhigeen burcadii ka dambeysay dilkaani. Qodobkani waxaa eegaysa Fardoose Maxamed.
Baashi Xoosh Jibriil oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray weerar ay 6dii bishan Diseembar ku qaadeen saddex nin oo burcad Turkisha xili uu ku sugnaa goob dalxiis oo ku taala degmada Biolog ee bartamaha magaalada Istanbul. Warbaahinta dalka Turkiga ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya qaabkii loo fuliyey weerarkani, waxayna kaamiraduhu qabteen rag burcad ah oo gadaal uga yimid marxuumka, kadibna mid ka mid ah ayaa feer qoorta kaga dhuftay, dhulka ayuuna ku dhacay Baashi, isagoo halkaasi ku miir daboolmay, siday warbaahinta u sheegeen goobjoogyaal ku sugnaa goobtan. Burcadda ayaa baartay Baashi oo dhulka yaala, waxa ayna ka qaateen telefoono, boorso iyo agabyo kale oo Baashi sitay, waxa ayna ku baxsadeen gaari tagsi ah, balse booliiska ayaa ku guuleystay in ay soo qabtaan. Xogaha laga baahiyey dhacdadani waxay intaasi ku daraysaa in saddexdii burcadda ahayd si deg deg ah loo maxkamadeeyey, islamarkaana labo ka mid ah oo ay ka yaraadeen da-doodii 18 sano jirka ah, halka qofka saddexaadna lagu soo oogay in uu geystay dil bareer ah. Marxuum Baashi Xoosh Jibriil waxa uu ahaa aabo deganaa magaalada Toronto ee dalka Canada oo uu dhalashadiisa labaad ka haystay, waxa uuna Istanbul u joogay dalxiis. Allah u naxariistay Baashi Xoosh Jibriil waxa uu ahaa walaalkii ka yaraa wasiirkii hore ee dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo isna 8dii Maarso 2019kii ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta.
Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ku yeeshay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa eegaya Axmed Xasan.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, xubno ka mid ah guddigaasi iyo madax ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashada waxay kulan la yeesheen wakiilka xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Kulankan dhinacyadan ay isugu yimaadeen oo Muqdisho ka dhacay ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowra oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka, oo sidoo kalena ay ka timid cabasho iyo khilaaf ku aadan sida ay u dhaceen qaar ka mid ah doorashada kuraas lagu kala doortay Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintan ay ka wada hadleen horumarka ilaa iyo hadda lagu tallaabsaday ee doorashooyinka dalka, caqabadaha ku gadaaman geedi socodka doorashooyinka, waxyaabihii ka khaldamay xanaanka doorashooyinka iyo sida loo sixi karo, iyo baahida loo qabo in dowlad goboleedyada harsan ay deg deg u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka dowlad goboleedyadaasi oo kale ah Puntland, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Ugu dambeyn, kulanka intii uu socday waxaa la isla gartay qodobo dhowra, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay dalka u leedahay hirgelinta doorasho hufan oo daah furan oo xilli cayiman ku qabsoonta.
Buuq xoogan ayaa hareeyey hoolka fadhiga golaha wakiilada ee Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan.
Muran xooggan ayaa ka dhex bilaabmay fadhigii saaka ee golaha wakiilada Somaliland. Murankan ayaa salka ku haya mooshin qaar ka mid a xildhibaanadu keeneen, kuwaasi oo doonaya in sharci laga dhigo xeerka furista ururada siyaasadda ee madaxweynuhu golaha ku soo celiyey, halka xildhibaanada kale ee ka soo horjeeda ay ku doodayeen in xeerkan jabay tahayna in goluhu dib uga doodo, isagoo wax ka beddel iyo kaabisba ku samaynaya. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa diiday inay gudaha u galaan xarunta golaha wakiilada, waxaana la arkayay xildhibaano kala aragti duwan oo isku fara saaray bannaanka xarunta, waxaana goobta soo gaadhay ciidamo ka tirsan booliska Somaliland, kuwaasi oo buuq ka dhex dhacay xildhibaanada iyo ciidamada uu sababay in ciidamadu ay ridaan rasaas iyadoo aanay jirin cid wax ku noqotay. Sharciyaqaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa golaha ka hor sheegay in mooshinka xildhibaanadu yahay mid aan sharciga waafaqsanayn, sidaas ayaana golaha wakiiladu ku laalay xeerkaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa fadhiga golaha ka sheegay in sharciga golaha la raacayo oo lagu kala baxayo cod iyo haldheeri.
Waxaa laysku hayaa procedureskii iyo habraacyadii sharci aan u marro wax kasta oo golaha yimaada iyo u mari mayno, labadaasaa laysku hayaa. Waxaanan aaminsanahay qof walba wuxuu sanka kaga tollaan doonaa inuu sharciga raaco. Wax gaara oo anigu ka guddoomiye ahaan iyo xubnaha shirguddoonka oo aanu wada fadhinay, hadda Siciid dibadda nooga baxay, aanu isku waafaqsannahay in la ilaaliyo golaha iyo midnimadiisa iyo howlgudashadiisa. Xeerarkii naloo soo gudbiyey madaxweynuhu waa kuwaas, waa cadyihiin, saxaafaddana waa u qaybinaynaa koobiyadooda. Talabixintii sharci way caddahay, waana u qaybinaynaa saxaafadda. Mooshinkii la keenay talabixintiisi way caddahay, saxaafaddana waa u qaybinaynaa. Wixii ka dambeeya oo xeerku ay ahayd in cod loo qaado, kala maqnaansho cod lagu qaadi maayo. Waxaa si wada jir ah isugu imanaya oo ka wada hadlaya mudanayaasha golaha. Arrintuna ma taagna in ururo la furo iyo inaan la furin. Ururada furistooda sharci baa jideeya, sharcigaana loo maraya.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Siciid Giire, ayaa isaguna sheegay in fadhiga saaka ee golaha wakiilada ee guddoomiyuhu qabtay sharci darro ahaa oo aanu kooram ahaan u buuxin.
Sida sharcigu dhigayana, qodobka 45aad ee dastuurka farqadiisa labaad ay tahay in kooramku buuxo. Waxaa runtii jeclaystay in arrintaa inaan ku qanciyo guddoonka. Dadaal badan aniga guddoon ku-xigeenka labaad waanu gallay, arrintaasi may dhicin. Dabadeedna shirki saasuu noogu furmay, shirkigii guddoomiyuhu ku furay. Markaan dareemay shirkii guddoomiyuhu furay oo aan u arkeeyey in aanay maslaxadda si soo dhaweynta labada dhinac aanay sax ku ahayn, anugu runtii waan soo baxay. Waxaan markaa rabaa, khaladaad badan baa maanta golaha ka dhacay. Waxaa ka mid a ciidan aan dalban shir guddoonku in loo yeeraa waa khalad. Arrintaa ma soo dhaweynaya, runtii waa ka xumahay.
Guddoonka isaga ciidanka u baahan. Waxaan kaloo aanan raalli ka ahayn oo u arkaa in arrin sax khalad ay tahay oo aanay dastuurka sax ku qodobka 45aad farqadiisa labaad. Dastuurka wuxuu qorayaa kalfadhi kasta oo furmaya inuu noqdo kala bari wax ka badan. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa oo sharcigu qabaa, dastuurku qabaa, inaanay fadhiga maanta aanu ahayn mid sharci ah.
Shalay ayay ahayd markii xukuumaddu ay sheegtay in ururadu ay furan yihiin, xeerkii ururada siyaasadduna uu ansax ku yahay sidiisii hore, taasi oo dhalisay in guddoomiyaasha xisbiyada Waddan iyo UCID ay ganafka ku dhuftaan, iyagoo sheegay in dalka ay uga muhiimsan tahay doorashooyinka madaxtooyada oo ka soo horeeya furista ururada siyaasadda. Xaaladda ayaa degan hadda. Fadhiyada kale ee golaha wakiilada Somaliland ee soo socda ayaa la filayaa in xal lagaga gaadho buuqan hadheeyey xildhibaanada golaha wakiilada iyo shirgudoonkooda. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, stuudiisa magaalada Nairobi. Daawadayaal, markana kusoo dhowaada xubintii xiisaha gaarka ah laheyd ee Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha kalamaaney, Allahayow nafsaareeya maxaa qoorta ii suray? Allahayow nafsaareeya maxaa qoorta noo suraye?
Ma ilaa salaadan soo jeed ku gaadhaabaa warka Cabdille ka dhimane? Odayga sidee loo hayaa?
War ummadu dhangan lahaaya ha saaro haddii ata saqayalinagadee dheegi jari.
Sa'ya miim haddii la isku daro, laamna lagu saafo, aana lagu siyaadsho la saxo sadarka aan sheegay, waa magaca Soomaaliyeed saan isleeyahaye. Allahayow nafsaareeya maxaa qoorta noo suray?
Saar iyo siyaasado baryahan kalama soconayne, isi suraan sal iyo baar dad yahow saad u aragteene, ma seexdaan habeenkiina waa socota gooshaane, isku siran nin seetaysan iyo gabar sugaysa.
Tmow, Allahayow nafsaareeya maxaa qoorta ku suray?
Warnimayo, anna waxaan maqlay, ma siyaasad qaran baa, mase sabo jacayl baa, ma sarbeeb daahsoon baa saasaanka muuqdaa?
Cabdikuusow, nina salow colaadeed subag miida kama dhammaa hore loo yidhiya. Allahayow nafsaareeya maxaa qoorta kuu suray?
Sabankan ummadaha socdaa saani ma ahayne, suugaan maxbuusay rabaan inaad samaysaaye. Siyaasadaha jira iyo murtidu ma aha saaxiibe. Allahayow nafsaareeya maxaa qoorta noo suray?
Warnamiyow, siyaasada saminkun dareerta ino sagiir hogaamiyoon ino liskisraw anu fahm waaye. Ilaahay ow nafsaareey may qoorta nin suray.
Aryamadeeyow, siyaasad raysatii soobaa noogu dambaysan warkaaga u fahmaye. Allahayow nafsaareeyaxaa qoorta noo suray.
War aniguna waxaan dhihi lahay, siyaasaddan waalatee nin walba sawraba ka dhiga, hablana saadaaliyeen, salkeedu ma fiicnee, allow naga samata.
War Shamsoy, jacaylkeennii samaa baryahan wuu suuxsanyo, sibuu isu dooriye, bal saakana waa jimce, bun iyo u samee salool, malaha saar baa hayee. Allahayow nafsaareeya maxaa qoorta noo suray?
Allahayow nin saarooba maxaa qoorta ii suray?
War horta kalamaanay, warkiinna waxaan u fahmay in siyaasaddii saar ku dhacay, doorashadii waayahan dadka lagu wareeriyeyna wax saar qabta anba way iila eg tahay, kun iyo salool wax ku daawoobayana iilama eka.
Ayee, suugii sabana ku dawoobay is leedahay.
Warbalada aad sheegaysaa lanama tusee, saarkii baaban qaati ka joognaaye.
War saarku waa sahalee, sida aan u maleeyey sixir bayba qabtaa.
Soo degey, soo degey, saarkii duleedow soo degey. Waxaan diidayaa ee diidayaa siyaasaddan xumaatan diidayaa.
Wartan isaa ku daawoobi maysee, doorashadii midowga musharaxiintu halla hakiyo yidhaahdeen.
Cabdi Xaashim iyo hala sii wada yidhi.
Maqadaraa laga wacay.
Wallee qadar nin tagay baa la yidhi, qaabkii noqon waa.
War idinkaa waalan, waxna laydinma sheegi karee. Allahayow dad saarowa maxaa qoorta ii suray?
Wargaboosow, sidaad sheegtay haddii doorashadii iyo maamulkii iyo siyaasaddii wixii oo dhan basaar nooga dhacay, bafta lagu hagoogiyo jinkaa laga buquurshaahe, maa wadaadda baabkaa yaqaan oo bixiyo loo geey?
Ilaahayow dad saarow ah may qoorta nin suray.
Warwar maysiina, guddoomiyaha guddiga doorashada wuxuu yidhi doorashada waa la wadayaa, cidna loo joojin maayo, wixii tabasho ahna doorashada socotaa la xallinayaa. Markaa masaar ha qabta ama yaysan qabin, horaa loo soconayaa uu yidhi. Allahayow dad saarowa maxaa qoorta noo suray.
Ar Cabdikuusow, doorashada la daahaa shacbigu waa dhibsanayaane, haddii aan cod iyo ruux lahayn qalabka loo qaato walba jiira'aan golada xaa looga wadi waaye. Allahayow nafsaareeya maxaa qoorta noo suray.
Dalka xaaladiisiiyo markaan doorashada eegay, Daalibaan in lagu simahayaa dalabka moodaaye. Allahayow darsaarowa maxaa qoorta noo suray.
War doorashadii xubnaha ka soo jeeda Somaliland oo ay isku khilaafeen mar kale Mahdi iyo Cabdi Xaashi, ra'iisul wasaare Rooblaa xalliyey. Doorashaduna way sii soconaysaa baa la yidhi oo cidna loo joojin maayo.
Yatakabbaru dibaarlamaani abaaraad.
War Cabdikuusa, wana warkaa kuuma sheegine.
Ajooylo ooyow oryow eed shay dhiibadi miyey mare.
Allahayow nafsaareeya maxaa qoorta ii suray.
Warnimadow, doorashadu fad ama hafadin waa lagu fadsiya hadday marayso. Midowgii musharaxiintana ay dhahaan badbaado qaranaan soo celaynaa, wanaag iyo caano inaan dalka laga rabinaa muuqatee. Allahayow nin saarooba maxaa qoorta noo suray.
Iga walloonnaan wada joogayn taas hadday kan.
War bislow, allahayow mid sodohna eb amahaa qoorta kuu suray.
Warnimayow, saddex necab baan maqli jire, sodoh necabtu xaggay ka timi?
Warnimayow, saddex nacabta la sheego ilmaheeda horta xaggay geysaa?
Araaneer ilmoosha uurka jira aysa ka goorisnya iyo ka goorisnyin.
Warmadayo cunugay dhasha way tuurtaa miyaa tiri? Ileen saddex may ogole.
Allahayow mid saddex neceba maxaa qoorta noo suray.
Warwar mahaysiina, waxaa la yidhi bur iyo biyaa loo kala baxayaa dhowaan.
Intii doorashada gashalbahe weertay.
Musharaxii burka adkaanaya miyaa tiri?
Wax walba buraan ka dhigayaa buu dhahaye, yoo adiga burkaa dhigina warka naga sug. Waxaa la yidhi diyaaradihii Turkiga ee Bayraktar ee duuliyala'aanta ahaa oo waayahan dawladdii la ciilaaba ku ciilbaxaysay Soomaaliyay soo gaadheen.
Ma kuwii xildhibaan Sakariya noo keenayba?
War horta xildhibaan Sakariye ma raacda reeb buu ahaa mise run buu sheegayey?
War xildhibaankaas hanji haddii la gobadi haano longobadaana lisheeni hata.
War anugu beer Sakariya meelay ku taal ma arkine, waxaan hubaa Bayraktar in loo baahnaa.
War warka waa naga afduubteene, xantu waxay leedahay Bayraktar waa timidoo hawshii waa bilowdoo xataa sahanay samaysay. Hadday runtaana Turkigu inuu nagu caawiyey inuu naga iibiyey ma kala ogi.
Warniya waad sindhatiraysaae, goormaa Soomaali wax soo gadata u dambaysay?
I want something to eat. Shame on you.
War intaad sheegtay wax ka cumbaadaa eh. Allahayow Bayraktaarka maxaa qoorta noo suray.
Warnimayo, waxaadnan aqoon u lahayn baad ka hadlaysaane. Diyaaradahan Turkigu adduunkii bay ka cajabiyeen. Waa diyaaradihii dawladda Libiya oo ciirsan Khaliifa Alxaftar ka xoreeyey oo neefta ku celiyey, Suuriyana wixii la ogaa ka dhigay, Asarbajaanna dhulkii Nagorno Karabaakh oo muddada 30-ka sano ah Armeniya ay ka haysatay ku qabsatay. Baraadarkeenna weyn Abiy Axmed Xaaji Calina markii Tigreegu ku biyo keeneen oo ay lahaayeen waxaan qabsanaynaa Ardisababa, wacdarihii la ogaa waa kuwii ka dhigayoo Dabrasiyoon gogaradda u geliyey. Soomaaliyana waad ogtihiin cadow badan oo geesaha ka fadhiya iyo mid gudaha ah oo qarandumis ay leedahay. Wax allaalaya wixii ka soo hor jeeda dawladnimada waa in shaash loo xidhaa.
Allahayow nafsaarowa maxaa qoorta ku suran.
Allahayow daroonteennu maxay idin dul joogtaa.
Warnimayow, dad badan baa shaki qabee, horta diyaaradahan soo dalka lagu difaaci maayo?
Gaboosow, sas iyo ruqodda baa kala saaraa la yidhi, waa la ogaan doonaa.
Anugu waxaan dhihi lahaa daroon minow dabiib naqaa dalkaanu daawaarabya.
Allahayow nafsaareeya maxaa qoorta kuu suray.
Warnimiya war mahaytan hindi wali likihiray laaray lan lehdungna gobay gaarnya garsoodin haayen walina laaray bilaan badanoo no usugoba is ogaatiya da'wooyen.
Oo maxaa laga xirayaa 60 naagood nin qabay oo kala qarinaya waaba xiraaye.
Allahayow nafsaarey mahaa qoorta u suray.
Warwar mahaysaane, waxaa la yidhi ra'iisul wasaarihii Israa'iil baa Imaaraadka imaanaya.
Binyami dal Yahuud naftiisa.
Warkaas kanoonan magaciisa aqoonaa ka dambeeyeye, waxaa halkaas iiga caddaatay in Carab uu isdhiibtay.
War adaa ka dhacsan Imaaraadka waana abdheed gareeyeyo, Khamiista Jimcaha fasax waa laga bedelay, waxaana loo bedelay Sabtiga iyo Axadda.
War Arab hoob wereertana amna amaha keeraasti lilahay ama ete.
War waddamadii Khaliijkoo Taraam isku diray maalmahan waxaa la dhahaya waa heshiiyeen, laakiin waxay balaayo dhigeen markay ra'iisul wasaarihii Israa'iil soo dhoweeyeen.
War ayaxtag eelna reebaa la yidhiye, Taraamka aad sheegaysaa kala dardaarmay.
War waxaa la yidhi cunsuruba cunsuriga kaluu ebed casuumaaye, cibri iyo Allahayow maxaa Carab walaaleeye.
Ludaay guuraysa wala reebe waa dheegi jari.
War wiilasha yaryar ee dhaxal sugayaasha ah Maxamed bin Salmaan.
Iyo Maxamed bin Zaayid dhaqan xumo ba'an ay ku soo kordhiyaan Bariga Dhexe.
Majeegaday xiirteen.
Sarwaalkiisa siibimaaya toladeena.
War horaa waxaa loo yidhi, sixir baa casiir loogu daray Carabta qaarkeedi, geesinimada ciirtoo milgihii laga carjaameeyey, iyagaaba ciirsaday yahuudkooda caasiya.
War waxaa kaloo hore loo yidhi:
Waa 100 yahuudiye rag baa biirinaayo, baarka uu firaaye barqa laguma gaareen.
War madayo, waxaad ka tagtay Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen. Eebba Moose Masar waa ka xanaajiseen galabta.
Warannaan uga sii dare: haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baal jirinon wayda u garaacayn.
Carab iyo Soomaaliba midkoodna tala ma hayee. Allahayow madax saareeya maxaa qoorta u suray.
Warnimayo, dadtooda gabay dadkan waxba kama sheegaane, aan wax qabsanna, fadhiga ka kacno.
War waxaa la yidhi odayaasha Carbeed iyo amiiriinta kaleeto jasheeda sugaysiya dadka sheegta Islaamka oo adduunka maanta ku nool, maalintii ragis eedo sida oori haweenoo rag ardaaga la joogtay indhaha hoos u rogaan.
Boqor saareey amaha qoorta u suray.
Nin arkay hadda kor waxau yidhi: insaanku waa abaalkudheel, ushaasa maanta iyo agtaal.
Aryaadhaha, waxaa la yidhi haddii aadan geel dhaqaninood beledka soo aaday, waxna aadan midhi dhaarsanon lacag ku aalin, iska daa shukaansiya inaad gabar jeclaataaye, lambar inaad ka qorataa dembiya yoonka maantaae, hafajicin hadalkan waa ololo kaambayne.
Aryaadhaha, Samigay Cabdulla waxa uu yidhi: how niman abaa lehayninan wax ku erga ma aqliya, niman abaa lehayninan wax ku erga ma aqliya, Allahayow nafsaareeya maxaa qoorta noo suray, Allahayow nafsaareeya xaa qoorta noo suraye.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Foodey. Daawadayaal, cidda uu sheegay warkayna waxa ay kala socon karaan baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube-ka, iyo sidoo kale website-keena kalsantv.com. Daawadayaal, tan intaan mar kale dib u kulmi doono, waa bahda Kalsan TV stuudiyaha magaalada Nairobi oo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa.